Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah khayru khalqi illaahi wa khaatimu alanbiyaa'i waalmursaliin, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan xusaynaa, weyneynaynaa, isxasuusinaynaa waxuu naga rabo, jalla jalaaluhu jalla shaanuhu. Alla subxaanahu wa tacaala hal ula jeedow noo abuuray, taasoo ah inaan keligii caabudno. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Jinni iyo insi uma abuurin ilaa inay i caabudaan maahane. Fariintaas iyo risaaladaas ayuu gudanayay Nebi Moxamed calayhi salaatu wassalaam, ummadda ayuu gaarsiinayey, laakiin qolooyin ayaa ka hor imaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yuriiduuna liyudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim. Waxay rabaan nuurka Ilaahay inay afkooda ku damiyaan. Wallaahu mutimu nuurihi, Ilaahay nuurkiisa waa dhammaystiraa, Ilaahaa ballan qaaday. Walow kariha alkaafiruun, gaaladuba ha dhibsadaane. Qolooyin ayaa ka soo horjeeday, habeen iyo maalin u soo jeeday, laakiin diinta Ilaaha xifdiyey. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna waa la soo diray, waa lagu xifdiyey, khayru khalqillaahi ayuu ahaa. Mar walbana Ilaahay dadu ku xifdina, dadna shaydaanka ayaa isticmaalaya oo way ka hor imaanayaan. Waxaan isla dhegaysanaynaa, haddii Alla yidhaahdo, Abi Taalib oo nebiga calayhi salaatu wasalaam difaaci jiray, oo adeerkiis ah, aabbihiis la dhashay, soona koriyey, gaaladii Qurayshna ka difaacayey, sida ay gaaladii Quraysh ay ugu soo noqnoqonayeen ayagoo ka dalbanaya inuu u dhiibo oo ay dilaan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku haystaanna ay tahay: ilaahyadiiu naga caayey, aabbayaasheeniyu baadiyeeyey, caqligeenniyo uu dabaashaday, sidaan ayuuna yeelay. Haa, amba ha noo daayo ambase noo soo dhiib, waa dilaynaa. Marxaladooyinay mareen, afar mar ayay la kulmeen Abu Taalib oo ay kala hadlaayaan arrintaas. Qaabab kala duwan waayo marka afar nooc oo kala duwan ayay isticmaaleen. Xalaqadaani waa xalaqadii sagaalaad, sideed xalaqaan ka soo hadalnay. Waxaa ka mid ahaa tii koowaadoo Abulahab adeerkiis ahaa oo naarta loogu bishaareeyey asoo nool. Tii labaadna Abujahal, tii saddexaad Waliid ibnu Muqiira, tii afraad Cutba, tii shanaad odayaashii Quraysh oo ballantii Cutba uu qaaday taageerayey, gorgortan waday. Tii lixaad tanaasulaaday sameeyeen. Tii toddobaadna markay wareereenay waxay doonteen cilmiyay raadsadeen. Yuhuudiyaa saddex su-aal usoo dhiibtay. Markaas xalaqadaas waxaan uga hadalnay toddobaad Asxaabulkahfi. Xalaqada sideedaadna waxaan uga hadalnay Dulqarnayn iyo ruuxda. Xalaqada sagaalaad waxaan uga hadlaynaa Quraysh oo isku dayeysay inay ka dhaadhiciso Abu Taalib inuusan difaacin oo uu u wareejiyo ayaga. Afar mar ayay la kulmeen. Afartaas maraan soo qaadanayna haddii Alla yidhaah. Marka u horreysay u imaadeen odayaashii Quraysh oo isku xil saaray inay diintan joojiyaan, Abu Taalibay u imaadeen, hadal dabacsanay kula hadleen oo ay leeyihiin: ixtiraamaan ku haynaa, sharafaan ku haynaa. Laakiin maxay dalbanayaan? Wiilka walaalkaa dhalay naga qabay leeyihiin. Ilaahyadeenna u caayay, aabbayaasheenna u baadiyeeyey, axlaamteenna u dabaalnimo ku tilmaamay, naga qabo, ilaahyadeenna ha nooga leexdo iyo diinteenna yuusan ka hadlin. Waxay difaacanayaan ilaahyo, sanabyo iyo dhagaxe iyo waxay samaysteen. 360 sanab ayaa Kacbada u dhex taalla, ayagoo qaawanna way dawaafayaan. Wuxuu ugu jawaabiyey hadal dabacsan oo qabow oo aan dagaalan ku jirin. Waa iska tageen. Waxay sugaayeen marka Nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu joojiyo Ilaahay keligiis ha la caabudo inuu yidhaahdo, ilaahyada la caabudayana waa baadil, waxay abuurteen male, waxay awoodeen male, waxay nafci leeyihiin male, waxay waxtaraayaan male, war Ilaahaygii idin abuurtay caabuda. Inta ay ku dhibsadeen intaasayd inuu joojiyey sugaayeen. Waa waayeen. Marka shaqadiisuu wataa, waa soo noqdeen haddana ayagoo xanaaqsanay soo noqdeen. Marka intii oo kale ay dalbanayaan inuu ka joojiyo oo ilaahyadeeda caayada uu ka dhaafo, sida ayagu ay aaminsan yihiin, ilaahyadu naga caayay leeyihiin, aabbayaashii naga baadiyeeyey, annagoo ha naga joojiyo. Tookadii hore ha naga joojiyey aheede, hadda waxay dhaheen haddii kale adiga iyo asiga waa isku kiin dabadaraynaa, sharafaad naga mudnayd, adiga iyo annagu isku diinaa nahay, ilaahyada aad aaminsan tahow caynowyaa. Markii hore waxay ahayd annaga ayaa kaa qabanayna, noo soo dhiib, haddii kale naga qabo. Hadda waxay tahay adiga iyo asigaba meelaan uga soo wada jeesanaynaa. Abu Taalib waa loo goodiyey. Dagaalankii markuu arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam u yeeriyey. Waa markii labaaday la kulmaayaan. Markuu u yeeriyey wuxuu yidhi hadal haddii lasoo koobo ay tahay: adeerow, waa u jeedaa culays ayaana saaran, adna wax isku reeb, adna wax ii reeb, wax aanan qaadi karinna ha igu xambaarin oo tabarteeda iyo awooddayda ka badan, tolkaagiina saanay leeyihiin, bal xoogaa xoogaa arrinta khafiifi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa wejigiisa isbedelay. Markaasuu wuxuu ku yidhi hadalkama dambaysa: adeerow, haddii ay qorraxdana midigta ii saaraan, bidixdana ay ii saaraan dayaxa, si aan arrintan u joojiyo, jooji maayow dhah. Markaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ilmeeyey, wuuna ka jeestay. Adeerkiyaa u yeedhay, wuu soo noqday, wuu u soo jeestay. Markaasuu wuxuu yidhi: wiilkaygiiyo, waa ku taageersanahay, garabkaagaanan taaganaha, waa ku difaaca, ee waxaad jeclaatid dheh, waxaad rabtid dheh, waa ku garab taaganahe. Markii labaad kulankoodiina natiijadiisa meeshaasuu ku dhammaaday. Wuxuu isku dayey inuu ka dhaadhiciyo wixii ay rabeen oo ah inuu howshan iska dhaafo amba uu yareeyo. Laakiin markii oo nabiga calayhi salaatu wasalaam mowqif adag qaatay, adeerkiina wuxuu yidhi: waxaa doontii samee, waa ku difaacaa. Waa laba mar. Markii saddexaaday soo noqdeen haddana, leanna wixii ay rabeen inay joojiyaan ma istaagin. Mar saddexaaday Abu Taalib u imaadeen. Markaan saddexaad haddana gorgortan kalay galeen. Marka labadii nooco hore marna si dabacsan ahayd, marna waa iska kaa celinaynahay ahayd. Markaan waa ka duwan tahay. Wixii markii hore ay dalbanayeen oo kaley dalbadeen, laakiin waxay ku soo kordhiyeen, waxay dhaheen wiil uu dhalay Waliid bin Muqiira ayay keeneen. Markaasay dhaheen wiilkaanaan ku siinaynaa, si ammaan kale dul dhaceen, wiilkan saan ahoo saan ahoo saana oo Waliid bin Muqiira gaalkii weynaa dhalay oo Abujahal adeerkiis ahaa ayaa wuxuu yidhi: wiilkaanaan ku siinaynaahe, wiilka walaalkaa dhalay oo ilaahyadaada caynaya annaga nagu soo wareeji, waa dilaynaahe. Abu Taalib wuxuu ku jawaabiyey marka, wuxuu ku jawaabiyey: waxaa baas leh gorgortankiinna, haa, baas leh, ma wiilkiinna ayaa idiin korinaa oo cunto idiin siinaa oo idiin ilaalinaa oon waxtara, kaygana ma dilaysiin? Marka kaaga aan dilno, keennana noo kori, caqli soconaayo ma ahanuu yidhi. Meeshaasaa lagu kala dhaqaajiyey. Marka iyadana way socon weyse. Markii saddexaadna way ku fashilmeen. Kadib cunaqabateen ayay sameeyeen. Cunaqabateentaas video kalaan uga hadlaynaa insha Allah.
Aan isla dhegaysan doonaa. Kadib cunaqabatayntii kadib ayaa haddana wiftiyay soo direen. Markay cunaqabatayntii shaqayn weysay ee isku dhammaatay ayay haddana wafdi kale soo direen odayaashii Quraysh. Abuu Daalibna wuu sii waayeeloobay, wuuna jiraday. Markaasee waxay isdhaheen, Carabi way nagu sheekaysanaysaa haddii aan markii odaygaanu dhinto kadib aan wax ku samayno, amba aan dilno, amba aan waa nagula sheekaysanaa, laakiin inta uu joogo ayaan go'aan gaaraynaa. Marka mar kaley u soo noqdeen, wifdi kaley soo direen odayaashii Quraysh oo isku xil saaray inay diinta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey ay joojiyaan, Ilaahay keligiis caabuda ayay dagaalkan oo dhan ka xigaan, oo ay wax walba inay u huraan ay ogol yihiin. Way imaadeen haddana. Markay imaadeen, waa markii afaraade ee odaygii waxay dhaheen sidii oo kale camalay, waxay ka dacwoodeen ilaahyadeeniyo wax ka sheegay iyo aabbayaasheen iyo wixii ay sheegeen. Waa isku ballamiyey marka Abuu Daalib. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna wuu ballamiyey, ayagiina wuu ballamiyey. Way isku imaadeen. Wuxuu yidhi, adeerayaashaa dacway kaa qabaan ee adeerayaashaa ka garbax. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi hadal micnihiisu yahay, hal hal kelima ha ii dhahaan. Carab iyo cajab ayaa ugu hoggaansamaysa, hal eray ha ii dhahaan. Markaasaa Abujahl intuu soo boodo wuxuu yidhi, 10 maraan dhahaynaa haddii waxaasoo dhanba lagu helayo. Markaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, laa ilaaha ila Allah ha ii dhaha. Waa tii ay ka dagaalamayeen, laa macbuuda bixaqin ila Allah, Ilaahaygii idin abuurta maahana ilaah kale ma jiro oo xaq lagu caabudo, intaasa ii dhahaan. Markii uu sidaas yidhi waa argaagaxeen, markaasay kala carareen. Fiigaa ku dhacay, fiigaas ku dhacay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa nooga warramay, jala jalaaluhu jala sha'nuh. Qur'aanaa ku soo degay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, wacajibuu an jaa'ahum mundirun minhum, waxay la yaabeen inuu u yimid mid u digaaya oo ayaga ka mid ah, carada Ilaahay uga digaaya, naar uga digaaya, cadaab uga digaaya, waxa ay samaynayaan wixii lagu mutaysanaya uga digaaya ayay la yaaban yihiin. Wa qaala alkaafiruuna haadaa saaxirun kadaab, gaaladiina waxay dhaheen kani waa been, waa sixirlow oo beenlow ah. Wuxuu u ahaa saadiqul amiin, laakiin Ilaahay keligiisa la caabudo markii la yidhi wuxuu u noqday ay ku magacaabeen saaxirun kadaab. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka warramayo maxay ku haystaan marka? Ajacala alaalihata ilaahan waaxidan, ma ilaahyadii ayuu hal ilaah ka ku soo koobay? Ilaahyadii miyuu hal ilaah ka dhigay? Inna haadaa la shay-un cujaab, arrinkani waa wax lala yaabo, macquul maahan, caqligal maahan, lama qaado karo. Haye, wandalaqa almala'u minhum, way kala carareen marka, way dhaqaajiyeen madaxee buurtii iyo odayaashii dadkii shirkan ka soo qayb galay way dhaqaajiyeen oo gaalada Quraysh ahaa. Markaasay waxay isku dardaarmeen, animshuu, socda, meesha fadhi idiinma yaalle, horta ka dhaqaajiya. Wasbiruu calaa aalihatikum, ilaahyadiinnana ku sabra, waddadiinna ku taagnaada, Laata iyo Walcuza iyo magacyadan aad samaysateen iyo dhagaxaantiina iska wata. Haye, nin walba qorayow qortay iyo dhagaxuu samaystaa guriga u yaal. Kacbadana waxay ku intaasoo 300 iyo hoodhadho ay samaysteen ay ku dhajiyeen, ku dheganaaday leeyihiin. Marka way isku sii dardaarmeen. Inna haadaa la shay-un yuraad, arrinkaanina wax kale ma ahane waa shirqool, muraad iyo dan ayaa laga leeyahay, ilaahyadiinaa loo jeedaa. War hooy, haa, waxay ka cararooyaan maxay tahay? Ilaah idinkii idin abuurta caabuda. Waxay difaacanayaanna waxay tahay wax ay iyagu soo sameeyeen. Inna haadaa la shay-un yuraad, shirqoolka ay ka hadlayaan maxay tahay? Kelimadii uu yidhi caabuda waa tii ay ka dagaalamayeen, kelimadii oo ugu yeeray laa ilaaha ila Allah uu ugu yeeray, Ilaahay keligiis caabuda, waay waxay ka carareen oo ay shirqool ku tilmaamayaan.
Xujay keensadeenoo waxay dhaheen: maa samicnaa bi haada fi lmillati alaakhira. Tanna diintii ugu dambaysay oo Nebi Ciise lagu soo dejiyey kuma maqlin. Qolooyinaa beddelay oo saddex ilaah iyo wax samaystay, thaalithu thalaatha. Markay diintii Nebi Ciise ugu dambaysay xitaa hal ilaah lama caabudaynay taagan yihin. Ilaahay wuxuu u soo diray Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam in Ilaahay keligiis la caabudo, laakiin qolooyin ka dambeeya waxay samaysteen saddex ilaah iyo wax laysku qasqasay iyo howlo kale, oo say nebigii Ciise, Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam laftigiisii ilaah ka dhigeen. Marka maa samicnaa bi hada fi lmillati alaakhirati in hada ila ikhtilaaq. Diintii u dambaysay kuma maqlin hadalkan, ee arrintan wax kale ma ahna, waa been abuur. Waa ka duween haddana, waxay dhaheen: a unzila calayhi dikru min baynina? Ma waxyi ayaa annaga dhexdeenna lagu soo dejiyey? Annagoo joogna miyaa asiga waxyi lagu soo dejina? Maxay fiirinayaan? Caqligooda iyo fikirkooda. Asiga agoonnimo ku koray, aabbihiis asoo caloosha ku jiro ou dhintay, hooyadiisna asoo yaray dhimatay, maal iyo adduun ma laha. Haddii wax lagu soo dejinayo, maa lagu soo dejiyo odayaasha Quraysh oo lacagta leh oo maalka leh oo wiilasha badan leh oo wax badan leh? Oo maskaxdoodu saasay ku shaqaynaysaa. A unzila calayhi dikru min baynina bal hum fii shakin min dikri bal lamaa yaduuquu cadaab. Shaki ayay ka qabaan dikriga iyo waxyiga Ilaahay, laakiin weli ma dhadhamin, bal iska daaye, ma dhadhamin cadaabkayga u leeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii cadaabka Ilahay dhadhamiyaan, saas uma hadleen. Am cindahum khazaa'inu raxmati rabbika alcasiizi alwahaab? Mise agtooda waxaa ahaatay khasaa'inta naxariista Rabbiga, markaasay qaybinayaan miya, ay cidday rabaan u dooranayaan? Maxaa ku dhacay? Ya maxaa ka qaldan? Am lahum mulku samaawaati waalardi wamaa baynahumaa? Mise waxay leeyihiin mulkiga samooyinka iyo dhulka iyo inta u dhexaysaba? Ma mulkigaasay leeyihiin? Ilaahayga mulkigaas iska leh ayaa dooranaya cidduu waxyiga ku soo dejinaayo. Waxa ay isku leeyihiin hebel maalow leeyahay, hebel wiilalow leeyahay, hebel waxbuu leeyahay, wax micna ay dhalaysa male. Ilaahayga mulkigaas la agtiisa waxba kama aan hebel iyo hebel waxay haystaan. Asiga siiye hebel hebel ka abuuray, ma maxay haystaan waay? Falyartaquu fi lasbaab. Haa, samada bal ha aadaan, asbaab ha qaataan, ha socdaan, ha soo maxay samay karaan? Tabartoodaa la tusa. Ilaahaa nooga warramay marka xaalkoodii saasuu ah, wax kalena ma ahayn, waxay ka dagaalamayeen Ilaahaygii idin abuurta, Ilaahaygii idin abuurta caabuda ayay ka dagaalamayeen. Markaasay Abudaalib ugu noqonayeen. Ilaa ay haddana way jirtaa, wayna soconaysaa, leanna shaydaankii ayaga maskaxda ka haystay ayaa mar walba jiraaya, kuwo kalena Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku arsuqaya inay waddadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku toosnaadaan oo ay faafiyaan. Ilaahay ha nagama digo kuwa faafiya oo ku noolaada, ayaguna ku dhaqma, ummaddana ugu yeera. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa Muxamedi wacala aali Muxamed. Jazaakum Allahu khayran. Muraadkeenna dhammaanteen Ilaahay ha sahlo, adduun iyo aakhiraba, annaga, waalidkeen, walaalaheen, owlaaddeenna, xaasaskeenna, carruurteenna, dhammaan dariskeenna, asxaabteenna, muslimiintoo dhan. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanatan wafi alaakhirati xasanatan waqina cadaab annar. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala aali Muxamed. Jazaakum Allahu khayran.